Aad farxad noogu ah caawa maanta in ay Garowe goobjoog ku yihiin in ka badan 63 qoraa oo aanu casuumnay iyo in kaloo badan oo ayagu iskood isu soo xilqaamay si ay bandhigga uga qayb qaataan. Runtii waa waxa aad aad noo farxad gelinaya. Barnaamijkan wuxuu ka koobnaan doonaa dhaqanka iyo dhigaalka labadaba. Waxaanu ku xoojinaynaa sanadkan dhaqankeenii.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego oo hadda muddo hadda soo rafanaya oo soo socday bisha August inaan ku aadinayno sanad guurada bisha August kowdeeda in aanu dhagax dhigi doono akadeemiyada horumarinta dhaqanka iyo afka Soomaaliga.
Waa ogtihiinoo xayndaabyo badan baa dalkeenna ka jira oo kuwo qabiil ka mid yihiin, kuwo gobolla ka mid yihiin, aad u tiro badan, kuwo fikra ka mid yihiin. Laakiin barnaamijkaani wuxuu abuuray isdhexgal dadkii Soomaaliyeed, gaar ahaan qorayaashii iyo intii danaynaysay ee qalinayda ahayd. Waxay muujinaysaa isku hilowga Soomaalinimada inuu barnaamijkaani qayb ka qaatay inuu dad badanoo maanta aan Garowe imaan lahayn ama aan ku kulmi lahayn ayaa maanta iskugu yimi.
Magacayga waa Mune Axmed Cumar. Waxaan ka mid ahay martida lagu soo marti qaaday bandhiga caalamiga ee bugaagta Garowe oo sanadkiisii saddexaad ka socda magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Anigu waxaan ka imid Hargeysa, Somaliland. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan kala qayb galo dadweynaha Puntland barnaamijkan qiimaha badan leh ee sanad saddex jirsaday imika. Runtii barnaamijkan wuxuu kaga duwan yahay bandhigan bandhigyada kale, waxa weeye waa bandhig ay ku kulmeen dhammaan qorayaasha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan.
Dhaqan aad u wanaagsan, maadaama aynu nahay dad Soomaaliyeed, dhaqan hore usii jirana aan leenahay. Mar kasta waxa fiican ama qurux badanba dhaqankiisa inaysan dadku doorin ee ay daba qabtaanin. Haddaba waxaa moodaa inuu sii dabar go'ayo, laakiin annagu dadka haddaanu nahay hidiya dhaqanka Soomaaliyeed waxaanu mar kasta u doodnaa, aanuna daba joognaa, raacaynaana dhaqankeenni saan usoo celin lahayn.
Gaalkacyo si aan uga qayb qaato bandhigga buugaagta ee caalamiga saddexaad ee Garowe. Farxad bay ii tahay inaan ka qayb galo. Sanadkan waxaan qoray buug, soo saaray buuggii oon daabacay, Fahan Lamaanahaaga. Buuggaasaan bandhigga uga qayb qaatay. Waa buug ka saacideeya dhammaan dadka xaaska ah habka ay isku fahmi lahaayeen,